Xubno ka tirsan ururada haweenka gobolka Mudug oo kaashanaya hay'adda IRC ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafuray ololaha wacyigelinta tacadiyada, taas oo ku beegan 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar, kuwaasi oo loogu magacdaray ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada. Mas-uuliyiintii ka socotay hay-addan barnaamijkani ka gacan siinaysa ururada haweenka gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey ololahan iyo ujeedka laga leeyahay.
Mar oo ku saabsan maalmahan iyo waxa ay yihiin iyo si guud waxa nagala gudboon. Waayo, haddii aan ku bilaabno horta maalmahan 16-ka maalin ama 16 days of activism waxa loo yaqaano, waa maalmo 16 maalmood ah ee loogu qareemo xuquuqaha dumarka iyo hablaha adduunka. Waa International Day taasoo looga qareenayo, looga dhiidhinayo, loogana maaragtay hortegayo tacadiga ku salaysan jinsiyadda ee loo geysta hablaha iyo dumarka adduunkan daafiisa ku dhaqan. Maalmuhu marka waxay ka bilowdaan 25-ka November, waxay soconayaan ilaa 10-ka December, loogana dhiidhiyo tacadiga ku salaysan jinsiyadda ee loo geysto inta badan hablaha adduunkan ku dhaqan. Ahamiyadda koowaad oo leeyahay waxa waaye inaan u isticmaalno as an awareness raising platform, inaan wacyigelin ka sameyno tacdiyada maaragtay ku salaysan jinsiyadda ee ka dhaca adduunkan, inaan wacyigelin ka sameyno.
Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay ayaa iyaguna sheegay inay jiraan tacadiyo fara badan oo ka dhacay gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii looga hortagi lahaa tacadiyada, iyagoona inta badan carabka ku adkeeyay tacadiyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Yaa wuxuu waa dadanaya daalacani, innagu waa ka dadannahay saan isleeyahay, sababtoo ah mar kasta, saacad kasta, mirir kasta, daqiiqad kasta waxaa dalkeena ka dhaca tacadiyaad kala duwan oo maalin kasta mar aan loo qatimayn. Hadda xaladan waxaa la sheegaya tacadi aada u weyn oo ka dhacay Muqdisho, ilmo yaroo la garaacay, dhibaatooyin fara badan oo la sameeyey. Gaalkacyo ayaantan waxa waa wadooyinkeeda dhan way xirnaayeen. Inta la maqlayo waxaa ka badan inta dadan ee looma ooyaanka ama aan la ogeyn ee aamusan ee mirir walba iyo daqiiqad walba dhacaysa ayaa ka badan. Waxaan leenahay horta Allah subxaana watacaala ha naga faydo dhibaatadaas, annagana kuwa ka dhiidhiya Allah naga dhigo.
Marka ma ahan barnaamijkan barnaamij cayaara ma ahan, waa barnaamij annaka dhanna anfacahayo wey. Tacadiyadu rag iyo dumarba waa geystaan, waayo hooyada iyo aabbaha isqabaa markii ay u dhalato gabar u dhalato oo gabadha weynaato, xoogaa soo kacdo oo la rabo in waxbarasho la geeyo, waxaa lagu wareejinaya guriga hooyada ku wareejinaysa, la guriga iga shaqee bay leedahay. Wiilkii waxaa loo dhiibaya ama baalash baa loo dhiibaya ama iskuul baa la geynaya, shaqo tag baa la leeyahay. Marka tacadiyadu ma ahan ragga kaliya ma ahan, hooyadu tacadiyada waxbay ka wadaa.
Waa raggii wax dhab mar walba waxaa leeyahay raggaa on saas yeelhaya. Cunug yar haddii maaragtay gabar haddii lasoo qabto leeyahay maanta hala gudo, waxaa la leeyahay baa odaga amray waxaan meel u fiyuuba horta oday lama arko, canaabtuna halkaas ma wada jirto.
Ayaga laftigooda sheekadu ka bilaabanaysa ama tacadigu si dadka dhan iyadoo ay ku dhacdo saqiir iyo kabiir, haddana ay ku dhacayso dadka aan guryahoodu xirmin. Waxaan leeyahay marka tacadiga maanta waxaa la wado oo ay hay-adda IRC wado ama 16-ka maalmood oo muxuu ahayte maanta u horeysa nalaku wacyigeliyo ee ay la sheego, had dhowr sano ayaa nalaku waday, waxaan meel geynana lama arko. Waxaan rabnaa inaan maantay intaan isku yeelno, taxadarno, codkayga gabar iyo wiil inta meesha joogta ay qaado oo la qaado maasjeedkaas la geeyo guryaha iyo meeshii annagu aan degannahay oo guriga aan annagu aan qof walba jiifsado.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.